Ay nimankaasi yeelan karaan ma leh, sababtoo ah qof shakhsiya oo hadda aad gacanta soo qabateen dee wax uu ka bedeli karo male arrimaha undergroundka ka jira, umana taliyo. Wiilasha halkaa taaganna amar kama qaataan. Marka nimankan Garxajiska oo halkaa joogo oo Cabdiraxmaan isku haleynayo, Yusra Harti u badan, dee annagii sanadka maanta waanu ismudanaynaa. Habar Awal xitaa haddayna mucaaradin oo banaanka nimankaas ka fadhiistaan, Muuse iyo raggiisaas banaanka ka fadhiistaan, cidda ka hor imaanaysa waa annaga. Annagaa halkaa soo jebinayna, annagaa qorshayaal badan kale. Adiga haddaad wax soo kaxaysan kartid, ciddaad la keenso, adigu waxay ka bedelaan aynu aragno. Xabad baanu kuwaa la soo dhacaynaa aad sheegaysa iyo adigaba dabadaan xabad idinka soo gelinayna. Wax inaadan kuu tala arrinkaasna wuu dhammaaday. Waagii horeeto misaa dheer, waagii hore waxbay ka qaban jirtay, laakiin hadda wiilasha halkaa jooga cid bay amar ka qaataan, amarka la siiyo unbay ku soconaysa. Marka isku shaqalna ma tihid, isku mabaadi'na ma tihid. Ceergaaba hadda way kala qaybsan tahay, nin walba daantiisu joogaa. Isagu markuu yimaadona innagu waxaanu ku ixtiraamaynaa hadda inta yaroo lagu wareejinay. Markuu yimaadaanu ku tusaynaa inaanu intaba la wareegin, waanu soo soconaa. Habar Jeclada halkan joogta ee marba meeluu ordaysana cabsi baa u keentay inay Ciro u cararaan. Ciro wuxuu yidhi: "Albaabadaan idiin furayaa, laamigaan idiin furayaa, dhaqaalaad helaysaan." Albaabadii baan kusoo xidhaynaa iyadana, iyaga iyo Boqor Buur Madoogooda. Habar Jecladaasi waxay tegi doonaan oo Cimre u tegi doonaan Jigjiga. Jigjiga yar waa inay tagaan ama ma garanaysaa Gabiley tagaan, iyagoo halkaa nimankii intaasoo sano ay la joogeen oo ay Muuse oo nin adag ahaa oo intaasoo sano u dagaalamay ay ku jisaareen. Jisaariin wey. Focus family ma aamin, waa niman khiyaanolayaala wey, lama aamin. Weligaa ha aaminin reerka, wallahi dhabarka maalintii kuugu xuntay bay dheerkaa tooganaya. Marka reerkaas iyo arrimahan ay wataan iyo kooxdan annagaa ka hor imaanayna, annagaa shaqo badan noo socota. Inta halkan howlahaasi socdaan, halkan saa inta badan dee waa howlaha hoos baynu isugu sheegnaa wixii jira, ma garatay? Marka Ciro waa nin seexday, waxa weeye masallaha ma soo dhaafayo reerkiisan riwaayadda sheegayna.
Su'aal ma kaa weydiiya Cabdikariin adoo raalliya saaxib martaas hal su'aal.
Way soo weydiin kartaa, way soo weydiin kartaa, way weydiin kartaa.
Saaxiibow, SSC, marka SSC la dhahno waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Asiib.
Maalintii ciidanka Laascaanood laga soo saaray Sool waynu garanaynaa. Sool marka laga hadlayo waa gobolka Sool, waa region, waa Oog iyo Caynaba iyo Boholba hoos timaada. Maamulkaaga waxaad ku magacawday SSC, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaad magaalada Ceerigaabo qaybaysatid, maxaad u iman weydeen? Maxaad Firdhiya ugu iman weyday, ugu soo dhaweyn weyday? Maxaad Bartab uga magacaaban weyday?
Hadda
Maxaad maayir u samayn weyday? Listen, maxaad maayir ugu samayn weyday 2 sano kadib? Maxaad halkan idin dhigay? Maxaad awoodda dad haysaan aad u iman weydeen earlier? Maxaad Caynaba u iman weydeen? Maxaad Oog u iman weydeen? Maxaad Bohol, maxaad intii federaalku idin dhahay laba gole bar la yimaada, maxaad u qaban weydeen walaal? Weli taaka aad leedihiin maydaan soo dhaafinay. Awooddiin maxaa hoos dhigay? Maxaa idin haysta? What's going on? Ila waan isgaranaynaa walaal, waa inagii isku dayaanu nahay.
Way isug haddaba Haye, waaye haddaba isug, anaa kaaga jawaabaya.
Cabdikariim dooda kuma jirin, marka si fudayd waxbaan ku tusaa.
Maya, waaya, waa intaasaan uga jawaabaya, kabacdi idinkaan siinaya. Isuga ilmaada reyaal, dad baa mararka qaarkood iska soo qabsado meesha dooda inaga duway. Waxaan idhi nimankani wuxuu yidhi: "Maxaad u imaan weydeen?" Midda kale wuxuu yidhi: SSC baad ku jirtaa. Horta annaga SSC keliya nalama dhihe, SSC Khaatumaana la yidhaahdaa, macnaha Khaatumaa noo raacda, waa inta Khaatumada ay ka taliso. Halna waa kuu sheegayaa inadeer, haddii aan waktigii meela eeg markii dagaalka gobolka Sool ka dhacay, meelo waxaa jira nimankii UN-ka ah ee Security Council-ka ah ee Maraykanka joogay waxbay soo saareen, qodobadii lagu heshiiyey bayna ka mid ahay. Marka anagu ma aanan rabin markii inay dadka noo arkaan Soomaaliyeed iyo Hartigu iyo cid walba inaan anagu fidmayaal nahay, dadaan markaa haddana aanan naga dhexayna inaan ku duulno ma aanan rabin, qorshaha iyagu saanan ma ahayn. Hadda waxa weeye qoladiinan bariga fidmada adiga iyo qoladan Habar Jeclo oo isbahaystay hadeerto waktiga soo socdaa idiin sheegi doona meeshaad ku furtaan. Siyaasadiinu waa mid fashilan. Odaygan dhukuran ee xiiran oo Yusraharti ee basaaska ana waa ninka ugu horeeyo aanu rabno inaanu lafaha ka dhuuxno. Been bay isku sheegeen. Meesha ugu horeyso aynu isugu arkaynona waa aagaa Sanaag, meeshaasay wax ka bilaabmayaan. Bal hadda waad haysataan odaygaas, bal wuxuu meeshuu la aado aynu aragno.
Cabdikariin uu yara weyne
Midda kale waxaa tilmaadu waaya fiideo xabada uun haynagu shidinayn oo bahalkaan layna ka xidhaya.
Maya fiidiyo wax badan ma akhri bartaa.
Waay. Waxaa ku qoran, bal suga aan inoo akhriyay, suga. Waxaa ku qoran hoos u dhigan yar, ha waa waqti hore. Waxaa ku qoran Waxaa ku musharax Ciro ayaa yiri: "Waxaa iga ballan ah inaan Muuse kaga hadhin isku daygii dilka ee uu noo soo qorsheeyay uuna u soo wakiishay wiilka uu adeerka u yahay ee Khadar Laangare." Waa waqti hore.
Waa
Waa 22-kii.
Waa cabsida Madaxtooyada loo geli waayo weeyaan. Alxaasil waa lasoo baaray, waa lasbaarayaa kuwa, waa laysa soo baarayaa markaas.
2002.
Waa 20, waa 20, waa 2022 halkaasi.
Sug, sug. Sug, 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 wiilow, waxaan kuu sheegayaa wiil uu adeer u yahay markii hore Muuse inuu adeer u yahay buu ka cabanaya. Wiil uu adeer u yahay baa loo soo dhiibi doonaa. Waana ka baxay gabadhii meesha saarnada u dhiib, waana kuu soo dirayaa.
Soo dir waaye af libaaxu marka inaad sidaa weeye. Idinku qoladiina Habar Jeclo iyo qoladiina Garxajiska ahi.
Gabadhii meesha soo dhig, waa ka baxaya aniga.
Annaga Haa, annaga siyaasadeennii annagii siyaasadeenna waa sidaa, qoladiina meesha joogtana.
Cabdikariimow. Cabdikariimow, kelmad baan kuugu darayaa. Wuxuu yidhi bohol iyo eer hay kelmadaasaan ku daraya.
Waa hadeedi.
Dhammaa ku xiga. Dhammaan siinaya, dhammaan siinaya.
Wuxuu yidhi bohol Ha, kelmadaas baan ku daraya.
Cabdiqaadir intaa ku dhamay.
Bohol Ha, wuxuu yidhi bohol iyo maxaa dhulka aad soo qabsan weydeen. Yar kaleto ma garanayo af libaax ciduu ka yahay Garxajis amba Habar Yoonis. Waxaan kuu sheegayaa Ceerigaaba dagaalkiisu waa dhacaya. Markuu dhacana Sacad Yoonis isma dhaqaajin karaan. Hadday isa soo dhaqaajiyaan, Ceel Afweyn baad ka raadin doontaa, Ceel Afweyn baad ka raadin doontaa oon looga hadhayn. Aad baan kuu salaamaya. Hanagu dirin dadka aanu walaalaha dhahay ee wacad kale. Weliba reerkaas wacad buu leeyahay, sida Focus Family oo kale ma Focus Family wacadba male. Maantay kula heshiin, beritoolna way kaaga. Waa dadka khiyaamo ku faanaya. Focus baana la yidhaa, dacawaana la yidhaa, waxay ku faanaan khiyaamo. Aad baan kuu salaamaya.
Dhammaan siinaya. War bal dhamma noo waran. Waxa weeye bal madaxtooyadii baan ku hadlaynay, ninkii Ciro madaxtooyada inaad u tegi waay.
Wareer
Warlaa dheere iyo aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Haa.
Iyaadan jabhadda ka qayb gelin aadan.
Anigu
Haa.
Anigu niyaho miyaa waalantay? Anigu 5000 oo wiil baa wataa. Meeshii soniga idii baneeyey mayd qabsan.
Waay. Waar waanu joognaa ilaa dheer. War horta waa kula socdaa ilaa dheere. Waxaan ku ogahay, waxaan ku weydiinayaa, dhamow, dhamow.
Hani soo noqonaada, waxbaan soo raadina. Hani soo celi.
Way ninkan muxuu madaxtooyadii dhammayd ee ninkii sidaa uu u dhisay, hantida taallay ogeyd, waxaasoo gaadhiya waxaanoo gaadhiya gaadhiyaal qafilana miyaad aragnay?
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. War waxaan baanaa kuu sheegay, war waxaan baanaa kuu sheegay.
Haye.
La geli waayne.
Haye.
Inaad garanaysa mooye, nin la yidhaahdo Cornel Buraale baa jira iminka.
Haye.
Oo aan tan imika tan la shaacin baan ahayn, halka joogo buurahan suka ku jira.
Haye.
Jaanadna wata, hubna wata. Khamiista wixii ka dambeeyana eekaadi.
Oo habar awala. Haye.
Eekaadi, khamiista wixii ka dambeeya social media ku arka.
Deniyo ma iisoo share garaysa ninkaan magaciisa waaba raadinayaa, bal iisoo dirin aadan oo sawirkiisa.
Haye.
Xalay miyaanan kuu sheegin?
Haa.
Anigu niyo.
Buraaluhu ma dee magaca dee magacaana dee inaad qalbi wareen baan maqlay waayahay, magac kala igu cusub buraalaha waaya.
War waxbaa ka dambeeyey.
Haye.
War ma haysin, war ma haysin, war ma haysin, war ma haysin.
Haye.
Dee ciidankana furunta waa ka soo baxay meesha qabsadan iyo imika hadda ugu dhow yihiin.
Waar waa laan dheeradhe waaya. Ninkaas marka xaguu waxa weeye buraala la yidhahdaa waa tiri soo ma waa sargaal.
Anigu ma
Dee adiga ku warramaya waad garanaysaa.
Aduu kor uga Waxaynu iska soo wareysanaynaa WhatsAppka.
Way waaya bes hadda waa mahadsan. Waaya, waa mahadsantay, waaya, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan siinayaa gabadha Galool baan siinayaa. May Galoolow qaado waaya inaad waad mahadsantahay dhamo, waan hayaa telefoonka kula soo hadlay waaya.
Way salaamayaa.
Ha dhameeyo dhamow hee.
Laba
Ha dhame dhamaan siinaya ninkaas. May Galool laba dhame laba eray buu leeyahay sug. Haa, waan garanayaa.
Maya, aniga ma hadal dhamow in adeerkiis ma hadal badni salaanta.
Maya, Galoolow, Galoolow, adeer, adeer, ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo Galool.
Waay.
Casho
Daayo anigu islaamayaaye.
Horta salaanta waxaan ugu horey
gabadha
Anigu waxa kuu sheegaya mataqaana, anigu waxa kuu sheegaya mataqaana, adigu eeg, adigu waad soo badisay, 6 bilood baa ka dhigtay.
He.
Anigu waxaan ku leeyahay 3da bilood oo hore eego.
Waaya.
Khalaas.
Annagu 3 5 bilood baan annagu, ha annagu xisaabtii kollay waaya waar waa kula soo hadlaya lambar.
Waayo waxaan kuu sheeg waayo waxaan kuu sheegaya mataqaanaa, iikaadi 70% ciidanka qaranku waa beel, ma garata?
Haye.
WhatsAppkaynu ninkan kala hadlaynaaye, kor uga baxinaad.
Waaya.
Dhamo.
Waaya.
Marka waxa weeye beeshi ma maqlaysaa nimankii dee intaa lahaa qaranka loogu sheekin jiray marka way dhigeen. Ciid difaaciisa loo eegayna wareegayna.
Waar raashin ciida usoo dhiibi maysa, annaguna soo cadaadaynaa. Warlaan dheer waa dhawaan kusoo wacayaan, waan hayaa lamarkaaga inaad waan inaad aan hayo. Waay dhamo hadha waan ku salaamaya. Waay Galoolow, haye Galoolow, soo bax.
Dee anaa ka horeeyay Galool, anaa kasoo horeeyay.
Ah, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Horta adduunku
Caasho adaa ku xiga, Caashaan isku xijinaynaa. Waay Caasho.
Horta adduunku way isbedbedelayaa. Dadka Geeska Afrika degan ama gaar ahaan moogta Soomaaliya degan ama gaar ahaan inteenan waqooyiga degan. Dee waxaa jiray maraynuba single family ahayn gebigeenuba. Okay, burbur baa dhacay, waxbaa isbedbedelay, marba meel bay baraysay. Waagii dhaweeda dagaalku nagu socday Laascaanood, Garxajisku moogtahay asxaab bay nala ahaayeen, dagaalkay nala wadeen. Waxay jeclaayeen inaanu Habar Awal iyo aabahoodba meel ku hubsanno iyo Habar Jeclo bay aada uga shaqayn jireen. Okay, intaa u dhaafi maayo, xilfi baanu nimanka ahayn. Okay, annaguna dadka waxaanu ugu dhabcayn Habar Jecla iyo Habar Awal because dee dagaal baa socday moogta. Wixii waa isbedelay. Haddana dadka waxaan ugu jecelahay Arab iyo Habar Awal. Waxaan ugu dhacay nimankii Garxajis aanu asxaabta ahayd moogtahay. Sidee wax isu bedeleen? Waxaa wax isu bedeleen nimankan Isaaqa galbeedka ah, Awal, Ayuub, Arab, nimankaa ceel iyo caws iyo carshin midna iskuma haysano. Laba jantalmaanoo waa isu yimi oo iska kala tegey oo rajiim isu keenay oo haddeerna ikhyaar iska asxaaba. Markaan moogtahay dhowr dabeerkaa jooga, markaan makhaayadaha isugu nimaado waa ishagsiinaa moogtahay, cabaar baanu meel istaagnaa, waa sheekaysan, war moo raro wixii waagii hore dhacay baanu waa ka sheekaysan. Niman dagaal dhex maraba nama moodid moogtahay. Nimankii Garxajis mar laala markayna arkaan wayba waxay nooga bilaabayaan xuduudaanu tegaynaa iyo Cira moogtahay maamulku ballaadhinayaa iyo war adeero meeshiiba mayda qabsanay maad inaga diisaa rabshada moogta waa leanoole. Horta maad ilowdeen inaanu annagii nahay maydana garanayn. Marka haddaad aragtaan qolyihiina reer Sheekh Isxaaq annagoo moogtahay Habara Washa ama Arabka anu Isaaqa galbeedka o dhan markaan reeba Toljecle, Arab, Ayuub, nimankaan xuduudda lahayn oo dhan moogta asxaab baan iskala wadahay moogta. Okay, waxba ha la yaabina. Wuxuna waa cold war, waa burbur Soomaaliya gasho, maalin walba oo cusub baad arkaysaan. Okay, marka waxaan idinkaga tegayaa dhawacow waxyaalaha secretka ah si aan moogtahay taariikh xuma kuu raacin. Qaar baa ku duubaya hoostan iyo bay fadhiyaane. Wixii secret WhatsAppka iyo waxaasaa lagaga sheekaystaa. Cid kastoo asxaabina de hoos wayba isaga sheekaysataa moogtahay, laakiin halka kaftanka iyo asraarka iyo moogtahay anugu asraarka.
Haa, may, anaanba ogolayn waxaa secretka iyo waxaas in halka lagaga hadlo. Waay WhatsAppka iyo dhulkaas lagu waay.
Sidoo kale.
Miyaad ilowday in adeer inaan anagu reer galbeed nahay? Sirtayadu sidaa ku bixi mayso, laakiin wax badan baad arkay insha Allah.
Haa, may weydila dhalinyaraad iyo waxaa ka baqay inaad iska cadha taraartaan moogtahay. Mid kalena waa kaala mid kalena Cabdikariim, mid kalena waa kaala ballamay.
Maya, wixii secreta waa absolute waa iska.
Asxaab badan oo duriyadda iyo Daaroodku inoo yimaadaan waynu sheekay. Hadday laba qolo isku qaraxdo, horta mediator garee waxaad samaysaa feer u noqo.
Haa, may, wallaahi adeero waa isku dayaa, laakiin dhibta jirta waxa weeye aniga horta dhibta igu badan, aniga horta cidda igu badan waa qoladan Habar Jeclaa ii timaada. Qoladan Habar Jeclo iyagu labada midna maaha.
Saara hadday isqabtaan cadhadooda.
Maya, waa khasab, waa khasab, waa khasab.
Waxaa la yidhahdaa gabadhay shaygaas hadlee aynagu caay sheekeeyo dood baa la yidhahdaa moogtahay. Laakiin reer kor waxa hadday nala gasho waxay naga noqonaysaa makhaayad bay meesha naga noqonaysaa waalan. Marka liisha qaybkeeda ku qaadan kari mayno, waynu la sheekaysanayna ii dhibaataa qurbahaasaanu homesigays.
Walaalo, waa mid baan kuugu darayaa, qoladan Habara walba ima jirin qolaalka moogtay. Markaa markay nagu arkaan qolyihii kale waabay xanaaqayaanba. Markaa qisadaasaan garan waayay.
Way xanaaqaan Horta ma arag horta wayba ka muraara dilaacayaan. Maxay tahay laakiin
Iminka aniga inta qof ee halkaa igu cayday ma malayn kartid. Mana manaan caayina, mid mabdiyun baan kala hadlay.
Haa, wallaahi.
Markaa markay kolayna arkaan.
Anagu iska bajeertee kaa dhacaaya.
Isaaqaa dhacaaya Ogaadeenkaan waxa waa iskala qabsan.
Waad iskala qabsanaysaa markaa.
Ah, laakiin ayaamaha hore dhan way ku dhibaysaa because laydinma caayi jirin oo madax baad haydin, waa laydin salaami jiray keliya, moogtahay.
Ya, maya Galoolo, anaga cayda waa iskala qabsanay, moogtay, caydan anaga muddaa nala soo caayay.
War annaga intaa waa namaagaan, annaga khaati bilaahi baan ka istaagnaaba, way maagaan.
Waxaa
Cay anaga looma reebin.
War jecladu wararkooda
Hortaadi kala baro, waxaa jira cay iyo cay dhaqan xumaa baa jira, moogtahay.
Wallaahi midaana lagu samaynin.
Gabdhaha hoostooda iyo
Weli miyaad aragteen suldaan intuu meel soo fadhiistay habla googoradahooda ka sheekeynaya? Way nagu dhacda.
Inaga daa markuu suldaan ba yahay, inaga daa.
Maya Eeg, cay anagu waanu soo dhammaysanay. Markaa dadkan hadda caytamaya waa la yaabanayba markay qolaalka nagu arkaan.
Waxaa dabcay markay gasho gabdhaha hoostooda, hebel waa khaniis, ee reer hebel waxaas, markay waxaa gasha anigu waa ka dhacaa qolalka, moogta. Laakiin markuu ninku yidhaahdo
Cayda maba naqaanba wallaahi, cayda mabana lagu ababinba, ma naqaana cayda, laakiin dad caytamaya.
Laakiin markay yidhaahdaan waa duulaynaa, waa idin qabsanaynaa, waa idin xukumaynaa, waa idin xukumi jiray, dhaqaale ma haysatid, afkaanu kaa laadaynaa, madax ma lihid, brofesornimo, eeg saasoo kalea loo caytaba, maxaa tari kartaa? Eeg saasaa loo caytabaa. Laakiin gabadh cawradeediyo nin futadiisiyo shaksi weyn oo la magacaabo leeya waxaasaa lagu sameeyaa, loo kalaas baynu noqonaynaa. Midda kale, qofka dadka caaya waa dulloobaa, soo moogida.
Ma waa ceebba, waa ceeb.
Inkaar baaba iskaga kala dhacaysa haddaad dadka caydid. War wax dirdira baad noqonaysaa.
Ma qurux badnaha, anigu ma caytamo wallaahi, anigu walaa weligay dadka caytama. Aniga haddii si walba la imaago dadka caytama.
Qolkaagaba wax kaloo la imaado inaadan caytamin baan arkay buugta qolkaaga.
Ma si wanaagsan Waa la qaatay arrintaa Galoola, waa lagaa qaatay garaad marka waa ka soconaynaa.
Wallahi aniga waa maba. Waay waa qaadan adeer, idinkuna waa
Waa la isu hanjabaa, laakiin ceebta fadeexadda inaga ilaaliyo.
Muhiim.
Sida gabdhaha aynu usoo qaadinayo qabiil baa khaniis iyo waxaa.
Aad wey. Way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay adeer Galoolo. Caashaan siinayaa. War kabtan baa soo galay. Kabtan, aad baan kuu salaamayaa adeer, aad baan kuu salaamaya. Caashaan siinaya.
Waa ku salaamay, war waa ku salaamay abti Galool iyo adiga waa salaamay.
Laandheer Laandheer, soo dhawow, soo dhawow. Maxaad haysaa?
Adeero, adeero, waa ku salaamay, waa kuu taaganay adeero.
Waa ku salaamay. Haa, jabadira ku soo salaamaysaa abti, oo dhammaantiin waa idin salaamaysaa, waxa weli ka Cabdi.
Waay, soo dhawow adeer gacali.
Kabta waa ku salaamaya haddaan kaa dhaco buugta acmaar baa ila joogay, kabta waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya abba, ku salaamaya abti aad waa laga
Xilfi cusub baynu
Oo kaale kabtan, darajadii waa dhigay iyo dareeskii meel la xidhuu ka baqay.
Ile xilfi cusub baynu dhahay hadeer dadkaynu isugu jecelnahay.
Miskiin alle.
Xilfi cusub baynu dhahay.
Sirdoonka waa afgarashada weeye. Sirdoonka jabhadaan ahay, marka sirdoonkuna dee wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay. Xaaladda markaa waa isku fadhidaa. Dee waa la isla eeganayaa.
Soo kabtankii reer Saalax reer Berbera soo maaha? Soo kabtankii reer Berbera ma aha? Dareeskaan ogaa. So waa black and white unbaad ka dhigtay niyo, waa kofi.
Coofle, waa kabtan Coofle weeye. Waa kabtan Coofle.
Koofiyadii xitaa waa xidhantaan malaya black and
Magacu baa la bedelay oo waa sharciga sirdoonka weeye. Toddobaadkiiba waa in si aan lagugu soo hagaagin kolba nooc iska dhig.
Maasha Allah.
Caashaan siinaya. Kabtanka waa siinaya horta.
Waa salaamaya. Caasha ku soo dhahaa.
Ha, Caasho iyo Sahro, Sahro, Sahro muddo dheer bay run sheeg waan siinayaa. Caasho, bal ku soco inaadeer Caasho.
Horta aad baan idin salaamay. Erigaba laga hadlayso ma Cabdikariim maxaa waa?
Aad.